Waa run, ma aqbalayno dhashiikayaal in lagu wato magaalada Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa go'aankii ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay inaan qofna wada karin in ka badan 4 aake iyo 2 baabuur, in shaqadiisii maanta ay bilaabatay, lana bilaabay qoryo waaweyn in laga aruuriyo magaalada. Si marka hawshaas iyada ahi ay u socoto, waxaan idinka codsanayaa inaad adkaysataan waxyar, nagala shaqaysaan isbeddelka dowladnimo oo muuqda. Dadka reer Banaadir iyo dadkiina halkan joogaba waxaad soo aragteen dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ah iyadoo ay madaafiic ka dhacayso magaaladan. Waxaa ka mid ah iyadoo magaaladani ay nuskeed xiran tahay ama ka badan. Waxaad soo marteen iyadoon aeroboortka laga degi karin, iyadoon dekedda Muqdisho la tegi karin. Waxaad soo marteen iyadoo adduunyadu idiin haysato magaaladana inay tahay magaalo bahala galaan. Waxaad soo marteen waad markhaati ka noqoteen dhiig aad u fara badan. Waxaad soo marteen iyadoo shaqo la'aan badan ay jirto, welina way jirtaa, laakiin waxaad soo marteen iyadoon la hubin qofka gurigiisa ka baxa inuu nabad ku soo noqonayo. Waa garanayaa xanuunka ay uu markaa leeyahay isbeddelku. Inaad ilaashataan dowladnimadiinna aad ayay muhiim u tahay, waana dareensanahay. Ugu horrayntii waa ka mahad celinaynaa horta waxgaradka iyo taageeradaas ku dhisan waxgaradka. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo kow, isbeddel walba oo dhaca waa xanuun. Xataa haddii uu yahay isbeddel ka turjumaya wanaag iyo mustaqbal fiican, maadaama aanu ogeyn qofku isbeddelku waxa uu keeni karo, wuxuu ka qabaa welwel, wuxuu ka qabaa cabsi, wuxuu ka doorbidayaa inuu ku jiro xaaladdii hore oo uu ku jiray. Maadaama aan la ogeyn waxa imaan doona, qof waliba waxaa u wanaagsan inuu iska joogo meesha uu joogo. Laakiin su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, meesha aan joogno ma ku qanacsannahay? Ma ku qanacsannahay in dhashiikayaal lagu wato magaalada Xamar? Ma ku qanacsannahay jidadkeennu inay nus xiran yihiin weli? Ma ku qanacsannahay 70% oo ay shacabka Soomaaliyeed dhallinyaro yihiin inay baagamuddo yihiin? Ma ku qanacsannahay jaamacadaheenna iyo iskuulladeennu inay ka tayaxun yihiin kuwa dalalka dariskeenna? Haddii aanan ku qanacsanayn, waxaan iska idinka codsanayaa sida soo socota. Waan isku daynay sidii hore, halkanna waan dhaafi weyn. Haddii aan markaa geesinimo yar muujinno oo aqbalno in aan isbeddel samayno, fursadda aan dalkan ku gaarsiin karno meel ka wanaagsan meesha hadda uu joogo ayaa ka weyn inaan dib u noqono. Sidaas daraaddeed horta waxaan codsanayaa inaan sidii haddaba halkan aad noo weydiinayseen su'aalaha adag inaad noo weydiisaan.